Wasiirada iyo madaxda iyo agaasimayaasha hadduuba xil hayo Etoobiyaanku, diyaaradda tigid ma goosanayo.
What?
Toosunbu garoonka u saaday sidii baska hooyadii.
What?
Suu isaga soo socdo unba odhan tee fadhida.
Kadibna
uu iska geli kursiga marka VIP da, business classka u horeeya unbuu fadhiisan. Imise wasiir baa soo socotay? Lix wasiir. Imise VIP classka goosatay? Lix ruux oo Soomaaliya, lixdaba saara. Wixii oo check-in ahaa bay gabadhii soo martay.
What?
Waitingkii bay sugtay. Diyaaradeeda lambarkeeda la sheegay, boarding passkii bay qaadatay. Wuu ugu qoran yahay. Boarding passeed ku qaadan karta adoo tigidkaagu saxnayn?
What?
Ma dhici karto. Way gudubtay, diyaaraddii bay gashay. Intay diyaaradda iyadu boarding pass iyo waxaan oo dhan soo martay kadib buu nin wasiir oo Ethiopian yuu garoonka iska soo galay.
What?
Ayar buu isagoo dhegabdhegable business classkii Nairobi bayna ku wada socdaan.
What?
Yaa business classka loo tan Xaliime hebel hebel, gabadhana Soomaali ah, ka tuur.
What?
Waa laga tuuray. Gabadhii ordi baa kursigeedii de way nambarka haysataa. Kani nambar ma haysto, waa baal dhega weyn iska fadhiya.
What?
Kursigii lambarkeedii iyadoo socotay dhegabdhegab soo dul fadhiisatay.
What?
Muxuu ahaa ninkani? Wareega ka kursiga anigaa le, waa ka nambarkaygo, la hadal buuri shaqaalaha. Soomaalidu ma damiir lahayn oo Ethiopian Airline goosatee? Hadday Soomaalidu damiir leedahay, hal ruux oo Soomaali firkiisu yahay munan tigid ka goosteen Ethiopian Airline. Isagoo heli kara 1000 diyaaradood oo ka qiimo jaban, oo ka adeeg fiican, oo ka muslinsan, oo ka khaalisan, oo ka nacayb yar, oo qadarinaya, oo aan wasiir Ethiopian kursi looga saarayn, 1000 diyaaradood iyagoo heli kara iyo Ethiopian Airline wada goosanayaan. Wax ku sixrayna garan maayo. Kan yaraa Kenyaanka ah, maadaama sharci aqoon yahay, waxa meesha ka dhacayana uu la yar qurux badnaan waayey, sidaa unbuu u duubay.
What?
Maadaama oo qorshaha uu u duubayna uu sidaa ahaa, hawsha gabadhuna ay sidaa ahayd, waxbaa isugu adaaday. Muuqaalkan wareegaya ee baraha bulshada qabsaday waanu aragnay. Gabadhuna iyadaa qaldanayd.
Say ku qaldanayd?
Overbook bay samaysay. Tigid la goostay oo nin wasiiri goostay yay ka dul goosatay.
See ku dhici kartaa meesha maamul mala miya?
Miyayba dhici kartaaba online hadduu ruuxu ku goosanayo? Dhegeysaata, online hadduu ku goosanayo, tigidkii yaalla, tigidka haddii la goosto uu ka baxay online.
Ayo ha ahay.
Uu ka baxaya. Tigidka yaalla ee aan la goosanin unbuu ruux online ku goosan karaa. Hadduu tigidku overbook yahay, baaritaanka u horeeya albaabka laga soo galo ee gabadha tigidkeeda saa loo fiiriyo, computerka la geliyo, inuu gaal wasiiri ku jiro oo iyada tusi lahaa soma, iyadoo saxan buu tusay. Dhagdhag waa loo saxay gabadhii. Checking-na kale ay martay, baasaboorkeeda la fiirinaya.
Immigrationkay maray.
Immigrationkay maraysaa, fiisadii outka ahayd baa loogu dhufanayaa ee exitka ahayd, wixii oo dhan baa lasoo dhameeyey. Diyaaradda albaabkeeda ruux markuu yimaado wax ka qaldan ma jiro. Waa bahdilka iyo mansabka Soomaaligu halka uu u jooga oo aan ogaanay Ethiopia. Dadka Soomaalida waxaan kula talinayaa dhammaantood, Mustafa Maxamed Cumar ha laga bilaabo, soo madaxweynaha deegaanka ma aha, inuuna goosan Ethiopian Airline hadduu meel aaday. 50% bay hoosu dhac samaynaysaa oy musallafi oy kici Soomaalida hadday faraha kala baxdo.
What?
Maxaa dhiiggii ka mirtay marka Soomaalidu? Ethiopian Airline maxay ka doontaa? Maxay ku qabtaa? Ma waxaan hanjabaad iyo bahdilahayn bay ku qabtaa? Ma waxaan silcin iyo adeeg xumahayn bay ku qabtaa? Labaduba waa laba ruux oo ruuxda ka nool. Labaduba waa laba ruux oo ruuxda ka nool. Laba ruux oo Jigjiga lagu bahdilay bayn ahayn. Laba ruux oo sixran oo Muqdisho ku dhalatay bayn ahayn. Laba ruux oo Garowe ka tagtay bayn ahayn. Laba ruux oo Muuse Biixi uu quluubtooda inay axmaar Soomaali ka xigta uu ku shubay bayn ahayn. Waa laba ruux oo gabadhuna meel caafimaad qaba oo qab iyo sharci iyo maxaan ku dhahay muwaadinku kala dambeyntiisu ka shaqaysa ka timid. Ninkanna waa nin wadankii dimuqraadiyadda Afrika ee Kenya ku dhashay oo jooga.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Karamardha TV iyo weliba Raadsan TV.
Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadal ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday gabarh Soomaaliyeed oo shirkadda Ethiopian Airlines muuqaal looga duubay kadib markii maamulka shirkadda ay u diideen in diyaaradda ay raacdo. Arrintan ayaan eegi doonaa. Weriye Kenyaan ahaa ayaa arrintan soo bandhigay, taasi oo fadeexad weyn ku noqotay shirkadda diyaaradaha ee dalka Etoobiya. Waxay arrintan ka dhigantay ayaan eegi doonaa. Maxaa Soomaalida ka soocay dadkii kaleete ee diyaaradda saarnaa? Maxay gabadhan Soomaaliyeed ku mudatay in diyaaradda laga reebo oo weliba kursigeedii qof kale la fadhiisiyo iyadoo oo lacag bixisay? Arrintaas ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa iyo Soomaalida weliba sida ay uga dareen celisay arrintan iyo waxay uga dhigan tahay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan ayaa dhinaca iga fadhiyo oo isha ku haya arrintan, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalka gabarh Soomaali ah oo laga reebayo shirkadda duulimaadyada ama diyaaradaha Etoobiya. Arrintan bal xogna ka sii, see ku dhacday?
Arrintani ma aha wax hadda cusub. Marar badan bay dhacdaa, maalin kasta dhacdaa, gudaha wadankana waxay ka tahay wax caadi ah. Siiba dadka Soomaalida lagu sameeyaa.
What?
Dadka Soomaalidina maadaama ay dad dulman yihiin oo la gumaysto, Itoobiyana dee ay waxeedii ku gumaysanayso, kama falceliyaan oo dee kama dagaalamaan oo isma waalwaalaan oo waa sax hadda ama diyaaradda xigta helayo ay intay dib u noqdaan ba diyaaradda xigta imse saac baa dib u dhacay, 2 saac baa dib u dhacday, bal haye, way iska fadhiistaan. Diyaaradda xigta iska sugaan.
What?
Waxayna dhacdaa mar kasta oo qof Soomaali ah qof ay aaminsan yihiin inuu ka mudan yahay uu yimaado.
What?
Siiba wasiirada iyo madaxda iyo agaasimayaasha hadduuba xil hayo Itoobiyaanku, diyaaradda tigid ma goosanayo.
What?
Toosunbu garoonka u saaday sidii baska hooyadii.
What?
Suu isaga soo socdo unba odhan intee fadhida.
Kadibna
uu iska geli kursiga marka VIP da, business classka u horeeya unbu fadhiisan. Imisa wasiir baa soo socotay? Lix wasiir. Imisa VIP classka goosatay? Lix ruux oo Soomaaliya. Lixdaba saara oo la saari lixdaba.
Marka Soomaalida ma la tunjirsada?
Soomaalida la tunjilicsadaa. Inta badan dadka la tunjilicsadaa waa Soomaalida. Waxaa arrinta dhaliya waxay tahay gabadha ahaa gabadh aan ku korin wadanka gudihiisa Ethiopia. Gabadh inta badan dadka qurbuhu waa dad maskaxda ka dhiiran.
What?
Waa dad kalsooni nafeed leh. Dad gumaysiga xanuunkiisu taabtay ma aha. Dad minagaba iyo hidhata iyo waxaas intii lagu sharciga garanaya wey.
Maxaa dad sharci garanaya, waa sharci Wadamo sharcigu ka jiro soo
Ha, dad Ethiopia yaqaanan libaax maxaa ka rida nimaan aqoonin soo ma dad Ethiopia yaqaanana ma aha.
Aan aqoonin baa la
Bini aadam bay moodayaan.
What?
Marka sida bini aadamka inay ula dhaqanto yay rabtaa.
What? Bal arrinta horta say dhacday, intaan faahfaahinta kale u guda gelin, se qaabka u dhacday xoog naga sii.
Waxay u dhacday gabadhu tigid bay goosatay, $500 bay kala baxday, muddo u goosnaa, dadkii caadiga ahaa bay ka mid ahayd.
What?
Checkinkii bay soo martay, koontaradii waa lasoo hubiyey, sharcigeeda la hubiyey, tigidkeeda la hubiyey, saxnimadiisa. Aad buu baaritaanka Addis Ababa u adag yahay ee duulimaadyada aad buu u adag yahay.
What?
Intaas oo mashiin baa dhex mari.
What?
Intaas oo kombyuutar baa qalabkaaga iyo lagu baadhay farahaaga iyo tigidkaaga iyo wixigaaga. Tiraka afar meelood yaa ciqaab adagoo baaritaan aad ku mari.
What?
Wixii oo dhan bay soo dhaaftay.
Weliba waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ahaa inaan hadda Jomo Kenyatta ku arag mushiimo xitaa yani jeebkaaga hadduu shilin lacag ku jiro
Shilinkaad sheegaysaa muxuu yahay?
Soo qabanaya.
Sidii hooyadaa kugu dhashay buu kaa dhigay. Mashiin baa lagu dhex istaajin caadi ah, markaasaad gacmaha kor u taagi adoo ku dhex jira isaga oo dhala ah oo dhan walba kaa baadhi.
What? What?
Iska daaya jirkaaga haddaad qashood wax dhex geliso u soo saari.
What?
Wixii oo checking ahaa bay gabadhii soo martay.
What?
Waitingkii bay sugtay, diyaaraddeeda lambarkeeda la sheegay, boarding passkii bay qaadatay, wuu ugu qoran yahay. Boarding passeed ku qaadan karta adoo tigidkaagu saxnayn?
What?
Ma dhici karto. Way gudubtay, diyaaraddii bay gashay. Intay diyaaradda iyadu boarding pass iyo waxaan oo dhan soo martay kadib buu nin wasiir oo Ethiopian yuu garoonka iska soo galay.
What?
Ayar buu isagoo dhegabdhegable business classkii Nairobi bayna ku wada socdaan.
What?
Yaa business classka loo tan Xaliime hebel hebel, gabadhana Soomaaliya ka tuur.
What?
Waa laga tuuray. Gabadhii ordi baa kursigeedii de way nambarka haysataa, kani nambar ma haysto, waa baal dhega weyn iska fadhiya.
What?
Kursigii lambarkeedii iyadoo socotay dhegabdhegab soo dul fadhiisatay.
What?
Muxuu ahaa ninkani? Wareega ka kursiga aniga le, waa ka nambarkayga, la hadal buuri shaqaalaha.
What?
Annaga.
Aan wareerinin.
Haye.
Shaqaalihii waxay yidhaheen ninkanaa fadhiistay, xigta raac.
Say ku dhicay marka?
Waxay ku dhacday dee ninkanaaba diyaaradda iskale sooma.
Wasiirka?
Haa.
Ethiopian buu ahaa?
Ethiopian buu ah, diyaaradda isaga iskale.
What?
Wasiir kasta iyo mas-uul kasta oo Ethiopian ruuxii Soomaali ah maalkiisa iyo wixigiisa iyo tigidkiisu waa xalaal. Soomaalidu maa damiir lahayn oo Ethiopian Airline goosatee? Hadday Soomaalidu damiir leedahay, hal ruux oo Soomaali firkiisu yahay munan tigid ka goosteen Ethiopian Airline. Soo heli kara 1000 diyaaradood oo ka qiimo jaban, oo ka adeeg fiican, oo ka muslinsan, oo ka khaalisan, oo ka nacayb yar, oo qadarinaya, oo aan wasiir Ethiopian kursi looga saarayn. 1000 diyaaradood iyagoo heli kara iyo Ethiopian Airline wada goosanayaan. Wax ku sixrayna garan maayo.
Diyaaraddan intaas oo ruux oo weliba kala wadan ah yaa saaraa?
50
Maxay tahay sababta gabadha Soomaalida keliya loo beegsaday?
Kolkii Ethiopiaanka faraha badan laga tago, 50 wadan bay ka koobnaayeen ajaanibta saaran.
What?
Gabadhan Soomaalinimo unbaa loo tunjileecsaday.
What?
Waayo ma jirin qof kale oo maxaan ku dhahayay laga qaadi karay business classka oo kuraasta VIP da ah.
What?
Qoladii markaa diyaaraddu waxay soo saareen war.
Intaan warka u gelin, muuqaalka nin weriyo oo Kenyaana duubay oo baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ugu baahiyay, halkaasna dabcan lagaga buraarugay. Weliba muuqaalka markuu duubayay gabadhu dee Ingiliish iyaga kula hadlaysay oo jirkayga ha taabanina, kan baad u eexateen, qof walba waa canshuur bixiya ayay lahayd. Bal ka waran marka dareenkaas, seebuu dadku macnaha bulshada u saameynaya?
Kan yaree Kenyaanka laftiisa yaa dhiiranaan uuna u geystay inuu duubo.
What?
Maalin kastay Jigjiga ka dhacdaa, maalin kastay Addis Ababa ka dhacdaa, mana duuban dadku.
What?
Kan yaree Kenyaanka ah, maadaamuu sharci aqoon yahay, waxa meesha ka dhacayana uu la yar qurux badnaan waayey, sidaa unbuu u duubay.
What?
Maadaama oo qorshaha uu u duubayna uu sidaa ahaa, hawsha gabadhuna ay sidaa ahayd, waxbaa isugu adaaday.
What?
Gabadhii oo maxaan ku dhahay, niman aqoonin baa libaax sac ka rida ahayd, lax ka rida ahayd. Erig ninkan maxaa ku dhahay sheegeen wariye Laari wariyaha ah oo isaguna laftiisu Kenyaan ahaayoo nin dee waddan dimuqraadiyaddu sidaa dhaanto oo aan la isku xadgudbaynin ka yimid ahaa.
Larry.
Waxyaaba fara badan baa gabadha isugu aadaaday.
What?
Gabadha adigu sidiiba diyaaraddii lagaga soo dejiyey, diyaaraddii xigtayna ay ku raacday.
What?
Laakiin dagaalka faraha badan ee la duubay diyaaradda gudaheedu ka dhacay.
What?
Ma jirto qof aan ninka Itoobiyaanka ahayn oo maxaan ku dhahay intaasoo jakin free kusoo dhex mari kara oo aan baaritaana soo maraynin, oo aan tigidkiisa lasoo jakimaynin, oo aan body pass lasoo siinaynin, oo iska soo geli karaa ma jiro. Ninkan VIP glassku soo maray, jakinadan iyo waxaan oo dhan ma soo maraya. Toos albaab baa laga soo gelin, albaab baa laga soo bixin, diyaaradda toos loo waxayn. Taasaa taagan hadda daqiiqadan, taasaa taagan, fuul baa la dhihi.
What?
Jaahilnimada marka dadkii saarnaa la odhan maayo bal kuraasta caadiga haddaad doonto fadhiisee ama ta soo socotaanu kaaga goynaynaa in yarna sug la odhan maayo. Waxaa la odhan hebelow deg, yaa la marka ugu jilicsan ruuxii marka jilicsan. Doomaha tahriibayaasha waxaa la dhihi jiray kolkay baasha cuslaato dad baa la tuuraa. Kolba ruuxii marka tabar daran ee la tuuri karo yaa la qaban oo la tuuri.
What?
Sidii oo kale ruuxii kolba Soomaali ah yaa la tuuri.
What?
Waxaa kaaga daran haddii dee wuxuu ay wax qalad baa naga dhacay ay dhahayaan, dhib ma lahateen.
Ha, warqad bay soo saareen hadda, qoraal bay soo saareen oo barta ay Facebook ku leeyihiin shirkadda diyaaradaha Ethiopia. Qoraalkan maxay ku tiri?
Dhowr jeer bay qoraal soo saartay Soomaalida ku aadan.
What?
Dhowr jeer bay qoraal soo saartay Soomaalida ku aadan. Waaba waxaa la tababarayay shaqaale cusub. Shaqaale cusub baa la tababarayay jaamacadaha wadanka yaa dad baa tartan baa loo bandhigay.
What?
Shuruudaha marka ku xidhan itaalka ruuxa, labiyo dhadig midkuu yahay, xirfadda siduu ugu fiican yahay, xisaabaadka siduu maadooyinka noocaas ugu fiican yahay, babababa intaa iyo intaa inta. Dhowr wiiloo Soomaali ah yaa number one isku galay.
What?
Dhowrtii wiilba intii laga booday ee qowmiyadihii kale oo Oromo u badan ayar lagu bedelay.
What?
Soomaalidii wixii bay ka dareen celisay oo way qayliyeen oo ardaydii jaamacadaha shirar qabtay oo waa la dhawaaqay. Dhawaaqii faraha badnaa ee la sameeyey yaa hal wiil dowladda deegaanka Soomaalida oon u malaynayo kuwii tartamay inuun ahayn Yar hadda baylood oo Jigjiga keenkeena diyaaradda yaa la qaatay oo samarsiin weliba madaxweynaha deegaanka in laga qaatay iyo maamulka aan jeclahay.
Mhm. What? What?
Intaa markii la sameeyey warqad bay soo saareen aynan ku garaabayn inay isku difaacayaan oo leeyihiin ardaydu way naga qardaran tahay, waa beenalayaal, waa kan, waa kii kale, buu wax noocaasa.
What? What? Mhm.
Hadda haddana timid.
Cudurdaar ay bixiyeen hadda marka.
Cudurdaar mayna bixin.
Eh.
Waxay dhaheen gabadha iyadaa qaldanayd. Muuqaalkan wareegaya ee baraha bulshada qabsaday waanu aragnay, gabadhuna iyadaa qaldanayd, overbook bay samaysay, overbook bay samaysay, tigid la goostay oo nin wasiiri goostay yay ka dul goosatay.
Say ku khaldanayd? See ku dhici kartaa meesha maamul mala miya?
Miyayba dhici kartaaba online hadduu ruuxu ku goosanayo?
Mhm.
Dhegeysaata, online hadduu ku goosanayo tigidkii yaalla, tigidka haddii la goosto uu ka baxay online soo wuu ka baxayaa.
Mhm. Ayo ha ahay. Mhm.
Tigidka yaalla ee aan la goosanin unbuu ruux online ku goosan karaa.
Mhm. What?
Hadduu travel agent ka goostana isla sidoo kale tigid la goostay lamaba soo dhigo online oo lama goyn karo, kumaba tusayo.
Mhm. Mhm. What?
Ninka goostay buuna ku tusaynin, ciddi u yaalluuna ku tusaynin, xilliga la goostay buuna ku tusaynin, qiimaha lagu goostay buuna ku tusaynin, tigid numberkuna ku tusaynin.
What?
Tigidada yaalla ee bay number kale ee la bixin karo ee diyaaraddu ay soo bandhigtay waa tigid aan la goosanin.
Mhm. What?
Tigidkana markaad dukumentigaaga geliso, eed baasaboorkaaga geliso, nambarkiisa iyo wixigiisa iyo daydka iyo wax walba aad geliso, ee xilliga aad duulaysa iyo meesha aad ku socoto iyo waxaaga dhan aad geliso unbaad yeelan kartaa.
Mhm. What?
Ruux kaa hor goosan karaana ma jiro, ruux kaa dib goosan karaana ma jiro. Haddii la goosto yacni wuu baxayaa moogta.
Mhm.
Intaa markii la sameeyey, hadduu tigidku overbook yahay, baaritaanka u horreeya albaabka laga soo galo ee gabadha tigidkeeda saa loo fiiriyo, kombyuutarka la geliyo, inuu gaal wasiiri ku jiro oo iyadu tusi lahaa sooma, iyadoo saxan buu tusay, dhagdhag waa loo saxay gabadhii.
Mhm. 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 Wax khaldan yahay. Mhm.
Jakina kaley martay, baasaboorkeeda la fiirinaya, migrationkay maraysaa, fiisadii outka ahayd baa loogu dhufanayaa ee exitka ahayd, wixii oo dhan baa la soo dhameeyey.
Migrationkee mare. Mhm. Mhm.
Diyaaradda albaabkeeda ruux markuu yimaado wax ka qaldan ma jiro. Doqonnimadooda gudahay ku qaldan tahay.
Mhm.
Hadday dhihi lahaayeen ay gudaha ku joojin lahaayeen, wuxun bay gabadhu inuu samayn lahayd. Kursigii ruux hadduu yimid
Mhm. Waxa khaldanaa kara muxuu yahay marka?
wax khaldanaan karaa maba jiraba oo aan ka ahayn inuu gaal yimid oo ka soo duldhaadhacay.
Astaghfirullah.
Wax aan intaa ahayn oo khaldanaan karaa ma jirto.
What?
Waa dhaqanka Ethiopia, waa akhlaaq xumada Ethiopia, waa hunguri xumada Ethiopia, waa sharci darrada Ethiopia, waa bahdilka iyo mansabka Soomaaligu halka uu u jooga oo aan ogaanay Ethiopia.
Mhm.
Dadka Soomaalida waxaan kula talinayaa dhammaantood, Mustafa Maxamed Cumar ha laga bilaabo, soo madaxweynaha deegaanka maaha, inuuna goosan Ethiopian Airline hadduu meel aaday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jigjiga looma ogolo Ethiopian Airline waxaana inuu yimaado moogta.
Laakiin hadda laakiin de way ku qalan yihiin, maxaa la sameynaya wadankii iyaguma ka shaqaysee.
Kuma qalaan, kuma shaqayso. Jigjiga kolkaad ka soo tagto eed garoonka Addis Ababa timaado, diyaarad adduunka laga lehoon taagnayn ma jirto.
Mhm. What?
Online-ka markaad gasho diyaaradan ka qiimo jabnayn ma jirto Ethiopian Airline.
What?
Diyaaradan ka qiimo jabnayn ma jirto.
What?
Maxaa marka aad Ethiopian Airline ka doontay? Mad Qatar gashid oo Turki gashid oo Kenya Airways, meel kasta mad gashid oo ta doonta ka goosatid, tu kasta kaa xigtee, tu kasta yaa kaa xigta.
Mm. Mm. What?
Ethiopian Airline maxaa kugu qasbay marka? Waaba cadowgaagii. Ma cadowgaagaad isku naaxinaysaa? Falastiin baa Yuhuudda isku naaxisee. Ma cadowgaaga dhaqaale isku siin? Ma cadowgaaga oon xurmad ku hayn oo bahdil ku hayo oo dulmi ku hayo? Xagee kalodka aad? Wax kasta oo Ethiopia adeeg ay bixiso oo adduunka laga heli karo, kaa kale hala qaato,
Mhm. Mhm. Keeda la iska daayo marka.
keeda hala iska daayo. Fiiri.
Ma isleedahay markaas waxbaa iska bedeli doona haddii cunaqabatayn la sameeyo oo dadka Soomaalida, maadaama dad aad u badan yihiin dunida meel kasta ay joogaan, shirkadana ay dunida ka shaqeyso, hadday iska daayaan oo ay cunaqabateeyaan oo intii kale waxa weeye kalena ay ku dhiirigeliyaan, saameyn bay ku yeelan kartaa arrintan?
Garoonka Addis diya
Etoobiyaanku waxay ka qaadan karaan cashar.
diyaaradaha in badan baan Addis Ababa iyo Nairobi, meel kale intaan la gaadhin, aan u kala raacay diyaaradaha.
Mhm. What? Mhm.
90%, ugu yaraan 70% dadka saarani waa Soomaali.
Mhm. What?
Hadduu Kanadiyaan yahay waa Soomaali, hadduu Yurubiyaan yahay waa Soomaali, hadduu Amerikaan yahay waa Soomaali. Jinsiga yacni baasaboorka waxaa muhiim ah.
Mm.
Hadduu Ethiopian yahay oo baasaboor Ethiopiana uu wato waa Soomaali, hadduu Soomaali yahayna waa Soomaali, hadduu Kenyaan yahay waa Soomaali. Diyaaradda Ethiopia leedaha dhacday 2018-kii, 19-kii meelaheedaas.
Mhm. Ah, 17, 18 meel.
Haa, diyaaraddii dhacday
Mhm.
Dadka Kanadiyaanka ah Soomaali bay ahaayeen.
What?
Dadka Amerikaanka ah Soomaali bay ahaayeen. Dadka Kenyaanka ah Soomaali bay ahaayeen. Dad wax kasta, wadan kasta dad buu ku yeeshay. Diyaaradda dhimashada baasaboorka la soo waxeeyay, magaca akhri waa Soomaali.
What?
Ganacsiga dhan ee Ethiopian Airline ay ku wati wati leedahay waa Soomaali. 50% bay hoosu dhac samaynaysaa oy musallafi oy kici Soomaalida hadday faraha kala baxdo.
What?
Maxaa dhiiggii ka mirtay marka Soomaalidu? Ethiopian Airline maxay ka doontaa? Maxay ku qabtaa? Ma waxaan hanjabaad iyo bahdilahayn bay ku qabtaa? Ma waxaan silcin iyo adeeg xumahayn bay ku qabtaa?
Weli Soomaalida gudaha iska daye, Soomaalida qurbaha ka timaada yaa marar badan waxaa weeye intii lagu bahdilo, lagu dhibatayo, xitaa wixii ay wateen la qaatay, iyagoo cabanaya warbaahinta wareysi ka qaadaysa.
Hal taleefana inta asxaabtayda ah ee daroon ka taallo, ee kamera ka taallo, ee taleefan ka yaallo, ee lama xisa hal shay oo electronic ah oo Ethiopian Airline intaad la raacday ood Addis Ababa kala degtay, checkinka markuu soo maro kuusoo gudbi ma jiro. Boorsooyinka toori baa lagu kala goy. Wax alla hal iPhone so taleefan yar haddaad dhex geliso ood Maraykan ka keentay oo Addis Ababa kala degtay Ethiopian Airline, transitkayba kula sii bixi, transiteeda kula bixi. Waa tuugo, waa cadow, waa saqajaan, waa qurun. Yaa loo dhawaani marka.
Marka faraha laga qaado.
Faraha laga qaado, ha la go'doomiyo, ha la kiciyo, ha kacdo, salka ha la geeyo.
Waa tahay, waa tahay.
Intaa una la sameeyo.
Gabadhu inay geesinimo noocaasa muujiso, sidoo kaletana weliya Laari uu duubo oo dadka uu soo bandhigo, lagu baraarugo, iyaga laftikoodu fariin noocee ay diraysaa?
Labaduba waa laba ruux oo ruuxda ka nool. Labaduba waa laba ruux oo ruuxda ka nool. Laba ruux oo Jigjiga lagu bahdilay bayn ahayn, laba ruux oo sixran oo Muqdisho ku dhalatay bayn ahayn, laba ruux oo Garowe ka tagtay bayn ahayn, laba ruux oo Muuse Bixi uu quluubtooda inay axmaar Soomaali ka xigta uu ku shubay bayn ahayn. Waa laba ruux oo gabadhuna meel caafimaad qaba oo qab iyo sharci iyo maxaan ku dhahay muwaadinku kala dambeyntiisu ka shaqaysa ka timid.
Kala dambeyn.
Ninkanna waa nin wadankii dimuqraadiyadda Afrika ee Kenya ku dhashay oo jooga oo maxaan ku dhahay dhalinyarada Dhalinyarada Kenyaanka ihi batan waxay ka samaynayaan madaxtooyada horteeda aad arkaysa.
CNN buu shaqeeyaa.
Marka labada Haa, dadkii Dubai uu ka mid ahaa.
Dubai uu ka mid ahaa weliba.
Labada ruux waa laba ruux oo sida bini aadamku u nool yahay wax ka yaqaana. Hadda haddii uu ruuxaasi ruux Jigjiga ka yimid ahaan lahaa, haye, diyaaradda xigtaan raacay buu dhihi lahaa.
What?
Hadduu Garowe ka imaan lahaa, hadduu Muqdisho ka imaan lahaa, hadduu wixii ka imaan lahaa, isagaaba is odhan lahaa haddaan daalac lagu raacanin.
Aba khayr iska
Haddii la odhan lahaa war waxaaga waxba kama jira, diyaaraddan ma raacisa, iska tag, iyaba iska tagayaan moogta. Marka maxaa gumaysiga ku qabtay? Diyaarad Qadar oo saa tiri lama arag, diyaarad Turkish oo saa tiri lama arag, diyaarad Kenya oo saa tiri lama arag. Waa lagu sujuudi markaad soo gelisa, saasaa kurka hoos lagugu dhigay.
Weli soo dhow baa lagu leeyahay.
Soo dhow baa lagu leeyahay, marka la soo noqaa lagu leeyahay, weligaa nasaaro baa lagu leeyahay, shilinkaagaa qiima kuugu fadhiya kan. Laakiin markaad ag marayso afkuu saa ag kugu taagi Itoobiyaanka.
Macaamiisha in la qiimeeyaa la yaqaan, lagu yaqaana dunida, macnaha wax walba waa shirkad kastoo adeeg bixisa macaamiisha way qiimeysaa.
Itoobiyaanku
Maxaa Itoobiyaanka in qiimeynta macaamiisha ka qaaday?
Macaamiisha qiimeynteeda lagama qaadin. Caalamka oo dhan way qiimeeyaan. Diir Soomaaliya ma leeyahay inuu isagu leeyahay baa aaminsan yahay. Innagii baana isaga dhignay waxaas.
Astaqfir.
Isagu inuu leeyahay yuu aaminsan yahay, innagii baana u aaminsiinay oo u rumaynay. Waayo intuu ina bahdilo un baynu sii hoos soconnaa, intuu ina bahdilo un baynu sii hoos soconnaa. War dhaqaalahaaga maad haysan laaday, maxaad cadowgaaga dhaqaalahaaga u siin? Waa arrintan la yaabay moogta.
Aad ma raacdaa?
Maanigu anigu kolka dantu igu qasabto ma raaca.
Haddii dadka danta kuma qasbayso.
Hadda fiiri, anigu Jigjigaan joogaa, Jigjiga diyaarad kale looma ogola.
Ma waxaan ka wadaa
Haddaan Nairobi intaan ka duulo meel kale, hadda Nairobi haddaan ka duulo Addis Ababa ku noqonayo, Kenya Airways baan goostaa xaqiiqatan. Marar badan weliba, maraad adigu garoonka geysa Kenya Airways ba ay go'nayd oo 2019-kii ahayd. Marar ka dambeysa Kenya Airways ba ay go'nayd. Anoo Jigjiga, anoo ka tegay meesha la yidhaahdo Addis Ababa, anoo Jigjiga Nairobi ka tegay oo Addis Ababa u socda oo Ethiopian Airways raacay, Ethiopian Airline raacay, waa haddii tigidkay go'aan baag u ahaa. Inta badan tigidyadan xaggan ama waddanka dibadiisa ka goosanayo diyaarad kalan ku raacaano. Laakiin haddii Jigjigada iyadii bes ay joogto, qasab iyadii baad soo goosan. Garoonkana transit bay kugu soo marin oo ka Addis Ababa ah, dhowr saac baad fadhi, toos bay haddana kuu keeni meeshii kale u socotay. Haddii marka anu aan goosto, waa haddii laygu qasbay. La soco.
Choice-kaada haysan.
Haa, dameer kale haddayna Jigjiga joogin, waad ku qasbantay inaad taa un soo raacdo.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaan filayaa muuqaalkaasi gabadhaasi Soomaaliyeed ee diyaaradda Etoobiya lagu bahdilayay in dadka Soomaaliyeed ay aada u arkeen.
Dareenkooda iyo quluubtoodana ay gilgishay. Gabadhaas Soomaaliyeed waan garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan diyaaradda Ethiopian Airlines, isla markaana la cunaqabateeyo oo aan la jaranin ama aan laga goosanin wax tigida ilaa dhaqanka hadda ay dadka Soomaaliyeed kula dhaqmayaan ay joojiyaan ee foosho xun. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Ma joojinayaan in iyaga la joojiyo mooyaane. Xaqatan.